أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, guuldarrada, shayga guuldarrada la yidhaahdo waa cudurrada, waa cudurka ugu xun adduunka. Yani cudurrada jira cudurka ugu xun weeyaan. Isagaasaa marka sii kala duduwan, macnaha guuldarradu cudurradiibaa marka sii kala duduwan, oo sida maaragtay tusaale ahaan haddii cudur aan guud ahaan u bixin xanuunada bini'aadanka ku dhaca, waxaa sii kala jira cudurradaa sii kala duduwan, oo hadda kaba soo qaad waxaan la yidhaahdo tuberculoska ama feedhaha ay Soomaalidu u taqaano, xanuunada kansarka, xanuunada aidiska ay inta badan fisqiga ku yimaada. Allaheen weyne subxaana wa tacaala baan ka nabagan galle. Cudurkii xumaa ee COVIDka oo kale. Marka xanuunada saas oo kale ayaa guuldarrada waxaa ka dhasha cudurro saas u kala duduwan bay u kala qaadqaadahayaan. Marka inta badan xanuunka ugu weyni wuxuu ka dhacaa, haddaan tusaale ahaan soo qaadanno, waxaa jira shaksi markuu guul darraysto, waa hal shaksi weeye. Waxaa guul darraysan kara family, qoys, waxaa guul darraysan kara community, waxaa guul darraysan kara dowlado, waxaa guul darraysan kara dhaqaaqaya ama gobonnimo doonno, tusaale ahaan oo kale sida Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaan dhihi karaa marka meeshan waxaan rabaa inaan ka ifiyo, anuu kama arkayo dhinaca negativity-ga ama dhinaca tabanaha wax kama arkayo. Anigu waxaan aaminsanahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya inay ay guulaysatay oo ay meelo sare gaadhaan aaminsanahay. Laakiin waxaan ka wadaa qaybo ka mid ah ayaa waxaan ku tilmaami karaa guuldarrada. Marka marar inta badan waxaan ka hadlaa waxay tahay, hadda qodobkan guuldarrada een soo qaatay wuxuu xidhiidh la leeyahay oo aan ku xidhiidhinayaa inta badan ajandayaasha aan ka hadlay ee ah qadiyadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, uu codkaygani uu xidhiidh la leeyahay. Waxaan rabaa marka qaybo ka mid ihi haddayna u muuqanin tubtii saxda ahaa ee guusha lagu gaari lahaa ama se uusan gaadhin guushii, oo taa waxaan iskaga maqhraati kacaynaa halgankii gobonnimo doonka ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee qori isu dhiibdhiibkiisu ahaa jabhadihii soo jiray ee ka soo bilowday halganadii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ee wejiyo badbadan lahaa ee beesha caalamku si international la iskugu tegayay. Wuxuu soo socdaba qori isku dhiibkii WSLF iyo ONLF ayuu noqday baan sheegayaa. Waxaan ka wadaa marka iyamaa halgan uu jiro, waayo aragnimadaas asalkeeda ah ayaa waxay ka mid tahay adduunyadu ay og tahay inuu halgan gobonnimo doon uu jiro. Waxaan rabaa markaan isbarbar dhigno halganka ummadda reer Falastiin ay ku jirtay muddada dheera iyo halganada qori isku dhiibadka ee Soomaalida Ogaadenya ama Soomaali Galbeed, faraqa u dhexeeyaan idiin sheegayaa. Waxay tahay tan aad arkayseen daraato ama shalay, markaan shalay leeyahay, dhulkoodii dhannaa lala dhacay, waxaan qumbuluduryo ahayn ama nuclear ahayn keliya ta u harsanaa ee la burburiyey aad arkayseen. Haddana kan gobonnimo doonka iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ayaa waxaad moodaa kaas inuusan si caalami ah aysan beesha caalamku aysan maanta uga hadlaynin. Taa waxaan dhihi karaa marka guusha haddii saxar ka dhaco meesha, haddii wax yar oo dhibaato ihii dhacaan, wixii dhacahaya saacad saacad ayaa beesha caalamka u soo gudbinaysay. Taas Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadaya ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya, waxaa jiray hay-ado caalami ah iyo waraysiyo iyo joornaalle caalami ah iyo ay ka mid tahay si Aljaziira. Hal mar bay fursad u heleen inay goobtaas ay gaadhaan xilligii uu halganku socday, waad arkayseen. Waxaan rabaa marka guuldarradii marka.
Xanuunadii ka dhashay een tusaale ahaan u soo qaadnaa waxay tahay xanuunada ugu waaweyn wuxuu hayaa weeyaan oo guuldarradaasi ay keentay. Haddii uu hoggaan aragtidiisu gaabato, xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaa ku dhacay marka wuxuu ku dhacayaa maskixiyan xanuunkaa. Marka hadduu marka guuldarraystay, waxay ahayd inuu dhaho: "War waan guul darraystee, xilligii aragtidaydii waxba way gaabatay oo iima muuqata inay guushii anu aan ummadda gaadhsiin lahaa." Maadaama tub saxa uu halgankii haystay, si uusan u khasaarin, waxay ahayd inuu garto inay aragtidiisu gaabatay, laakiin ma ahayn. Marka xanuunkii ku dhacay aragtidiisaa gaabatay ee guuldarradaasi waxay sababtay xanuunkii ugu khatarsanaa oo la macno ahaa markii xanuunada caadi ah la garbar dhigay. Maxaa guuldarrada iyo markaan isbarbar dhigno xanuunada waaweyn aynu ku magacaawno kansarka iyo waxa la yidhaahdo xanuunkii aynu sheegnay ee ahaa coronaviruskii oo kale ahaa, markaan barbar dhigno xanuunka guuldarradaasi ee xidhiidhka la leh qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, wuxuu sababay inay hoggaankii gobonimo doonka ahaa uu qiro dowladdii gumaysanaysay dastuurkeedii, sida ayna u qirin reer Falastiin inay aqoonsadaan gumaysigaas uga imanaya sahnuuniyaddaas uga imanayay, ayna qirine ee ugu dambaystii ay ku guulaysteen iyagoo wax walba lagu sameeyey. Ayaa waxaan barbar dhigahayaa oon tusaalaha usoo qaataa waxay tahay xanuunka guuldarradaa ka timid sannaddii 2018 waxay sababtay xanuunkaasi in uu ilaa iyo eega hoggaankaasi isagoo sidaa u khasaariyey ummadda inuu haddana aaminsan yahay inuu yahay hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee ummadda matalaya. Arrintaasaa marka wuxuu qabsanayaa shirar, wuxuu meelo fara badan buu wuxuu ka sheegahayaa inuu waddadii saxda ahaa ku taagan yahay, isaga oo aqoonsaday gumaysigii madoobaa ee Etoobiya. Sidaa awgeed waxaan tusaalahan usoo qaadanayaa guuldarradu waa xanuunada ku dhaca bini'aadanka ka ugu xun. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka xanuun maxaa lagu daweeyaa? Marka xanuun dawuu leeyahay. Waa in ay taageerayaasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya adduunyada daafahooda ku nool, waa inay saa ugu caddeeyaan inay guuldarradaas hoggaankaas aragtidiisu gaabtay xanuunka noocaas uu hayo. Sidaa awgeed ay ka joojiyaan oo ka daweeyaan oo ummadda intuusan halgankaasi uusan kala gu'in sidii tubtiisa saxdaa loogu soo ridi lahaa. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmeda. Sidayda caadigeeda waxaan leeyahay gumaysi madow Etoobiya ha dhaco. Xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgankiina tubtiisii saxda ah ku socoliya. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.